Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Fariintani waa fariin koobani, waxayna ku socotaa dhaqan xumada waayahan aadkii aadka ugu soo badanaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii wax laga xumaada ah in maanta aanu aragno lamaano Soomaaliyeed oo isqaba ayagoo afka iska dhuuqaya baraha bulshada lasoo geliyo. Waxaa kasii xun oo kasii damiir xun in ay goob xaflad lagu dhigayo ku samaynayaan, islamarkaana loo sacbatumayo. Waxaa kasii xun in mataqaanaa arrintaasi dadka qaarkood ay raalli ka noqdaan. Marka koowaad, qofka biniaadanka uu khaldami karaa. Dadkii arrintaas ka dhacday waxaanu oran karnaa shaydaan ayaa ka xoog batay, qalad ayay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ghafuur raxiim, Ilaahay subxaanahu watacaala waa dembi dhaafe, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naxariistaa. Uma baahna inaan cayno iyo inaan xumaantooda sii faafino. Horta arrintaasi waa qalad, laakiin waxaa waajib naga saaran inaan ummadda uga digno arrimaha noocaas oo kale ah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed sidaad ogtihiin waxaa ku socda dagaal dhinac kasta ah, mid diimeed, mid akhlaaqeed. Walaalayaal, dadkii xishoodka way ka tageen. Maanta waxyaalaha la samaynayo runtii waa wax lala yaabo. Waxaanu hadda la yaabanayn, waagii hore waxbaa lala yaabanaa, caadi bay ahayd, waa la soo socday. Maanta waxay maraysaa in afka la iska dhuuqo, isla markaana loo sacbatumo oo sawiro laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo. Runtii waa arrin aad iyo aad mataqaanaa xun. Sidoo kale maanta haddii tan ay raalli laga noqdo ay sii socoto, berri waxaa imaanaya, walaalayaal, wax ka daran. Wallaahi haddaad arki lahaydeen waxyaalaha dadka ay dhex wareejinayaan, gaar ahaan dadka mataqaanaa fanaaniinta, gaar ahaan dadka mataqaanaa lagu yaqaano waxyaalaha noocaas oo kale ah, gaar ahaan dadka bulshada horseedka u ah, gaar ahaan dadka kelmadda ku dhex leh, waxyaalaha ay samaynayaan waa inay ka digtoonaadaan. Khaniis baa la difaacayaa, waxaa la difaacayaa gaalnimo ayaa la difaacaya, qurun ayaa la difaacaya, calmaaniya ayaa la difaacaya, yacni dhaqankii Soomaaliyeed ayaa la liidayaa. Gabdhihii isqaawinayey ayaa waxaa la leeyahay gabdhaha sidaan oo kale maa Muqdisho looga sameeyo. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaamati rajula. Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan maalinta qiyaame ninbaa ugu shar badan, qof ayaa ugu shar badan, yufdii ilaa imra'atihi, haweenaydiisii ayuu u galmoonayaa, u tegayaa, wa tufdii ilayha, wa tufdii ilayhi, ayadana way isu galmoonayaan labadoodiiba, uma yanshuru sirahaa, deetana sirteeda ayuu faafinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min ashari nnaasi cinda Allah, waa waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo booska Ilaahay waxaa ugu shar badan qofka xaaskiisa sirtiisa faafiya oo ka sheekeeya wixii dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkaasoo kale shaydaan shaydaan kale u galmooday oo jidka ugu galmooday, kadibna ka sheekeynaya. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay in laga sheekeeyo. Ka waran iyadoo sawir haddii lagu tuso oo dhaqan xumo ah? Maxaad u malaynaysaa beritoola waxa ku xigi doona? Waxaan halkan baaq ooga dirayaa ninkii arrintaa khusaysay inuu Ilaahay u toobad keeno, cudurdaarna ka bixiyo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u sheego in uu qalad ka dhacay. Sidoo kale walaalaha waxaan leeyahay xumaantaa faafinina, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Walaalkan iyo kuwa la midka ahna aan u ducayno, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu xaqa nagu sugo. Walaalayaal, arrimaha noocan oo kale runtii waa arrimo khatar aad u leh, waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaado, in laga mataqaanaa laga fiirsado. Maxaa yeelay waxa soo socda ayaa ka shar badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegayaa sanad ma jiro ilaa sanadka ka dambeeya wax ka shar badan ayaa soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenna hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuu noo naxariisto. Waxaa muhiim ah qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo caqli leh inuu diinta difaaco, dhaqanka wanaagsan difaaco, isla markaana ummadda wanaaga ugu yeero. Walaalayaal, xumaanta ayaan faafinaa. Wallahi waxaa wax laga xumaado ah maanta markaad aragtid kiliibyada adduunka ugu ciwaan xun ayaa la daawadaa, qofku xumaan ka sheekeyn ayaa la daawadaa, wanaaggii waa laga tegey. Markaasay quluubteena waxay noqotay quluub wanaagga inkirta, macruufka wanaagga inkirta, macruufka munkarkana ogolaata. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabano. Wallaahi adduunka waa laga tegayaa, caafimaad lama qabayo, naf walba adduunkan way ka soconaysaa. Maanta isruxrux, maanta baqbaqlee, maanta Snapchat soo gal, maanta sawirro xun oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahayn iska qaad, laakiin qiyaamaha xisaab ayaa taalo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay kasbatay ayay helaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofka wax yar oo khayra sameeya wuu helaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, qofka shar yar sameeyana wuu helaya. Wamaa rabbuka bidallaamin.
Lilcabiid. Allah subxaanahu wa tacaala wax ma dulmiyo. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Korkeenna waxaa ahaaday malaa'ig qoraysa waxa aan samaynayno. Wallaahi waa laisqorayaa, wallaahi su-aale ayaa laisweydiinaya, wallaahi Ilahay hortiisa ayaa la imaanaya oo xaqiiqa. Qof walbaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu hortagaya adigoon turjumaan kuu dhexaynin. Waxa kaa horeeya aad arkaysaa, naar ayaad arkaysaa, gadaashaada naar, hortaada naar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta naga badbaadiye. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isgacan qabto inta adduunka la joogo, Ilaahay laga cabsado, gaar ahaan in xumaanta laga digo, wanaagga garab la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.